Qofka markuu nolol oo adag aan soo arkin ma dareemi kara cariishka wuxuu yahay. Qof oo ka bilaabo noloshiisa haay guri dabaqe, vilo, raashin, ma dareemi kara, laakiin waxaa dareemi kara qofka nolosha hoos kasoo bilaabay. Subax wanaagsan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Saacadda Geeska Afrikada Bari waa 7dii subaxnimo iyo qadar 10 daqiiqo ah. Waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Jowhar. Waxaan hormarayaa wadada Intersos. Masha Allah, wadda aada u qurux badan waaye, kalilaad adaan ugu faraxsanahay. Waa maxaan joogaa, waa maalintii labaad ee magaalada Jowhar. Waxaan ku socdaa suuqa xoolaha, halkaasoo aan rabna maanta inaan soo booqano hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan dhex joogaa muddo kadib cariish. Runtii cariishku guryaha waa guryaha ugu qabowga badan, waa guryaha ugu taariikhda fog. Runtii waa guryo aad iyo aad hurdadoodu kal ilaab ay tahay. Inta Jowhar aan joogo, xaqiiq wallaahi bilaahi, hurdada aan ka helay meel kale kamaan helin. Adaan ugu faraxsanahay. Maanta waxaa jira dad fara badan oo cariishka ka faanaya ama dad fara badan oo maanta cariishka si kale u arka. Cariishka aadaan u jeclaa runtii, hurdada laga helo meel kale lagama helo. Waxaan joogaa magaalada Jowhar. Xaqiiq wallaahi bilaahi tallaahi, un qofku wuxuu dareemaa markii uu kasoo baxo magaalada, uu yimaado gobol, haddana isla gobolkaas uu ah gobol taariikh fog leh. Jowharna waa meel taariikh fog leh, xaafadaheedu waa xaafado taariikh fog leh, xaafadba xaafad kale ay ka taariikh fogsan tahay. Marka waxaan rabaa cariishka inaan idinkaga sheekeeyo. Anaga hadda reer Muqdisho cariish waa yaryaa umaleynaa, hadday u badato laga yaabo in guryaha waa beri ama Xamar Jajab oo kaleeto in lagu arko, laakiin meelihii dhammaa cariish wuu ka suulay. Marka carshaantuna waa meelaha ugu qabowga badan caalamka, runtii aad iyo aad loo raadiyo, lagu faano.
Koos waa xoolaheena, waa xaarkeena lo'da ah oo la shanceeyey oo la habeeyey oo la qurux badnaysiiyey. Hadda fiiri meeshaan, aad ay qurux badan tahay, isma dhehaysid waa cariish. Runtii waa la rinjiyeeyey, kor iyo hoos waa la kala qurux badnaysiiyey. Kaal iska arag. Qofka markuu nolol oo adag aan soo arkin ma dareemi kara cariishka wuxuu yahay. Qof oo ka bilaabo noloshiisa haay guri dabaqe, viilo, raashin, ma dareemi kara, laakiin waxaa dareemi kara qofka nolosha hoos ka soo bilaabay. Dhammaan dadkeena waa fahmi kartaan, weliba dadka qurbaha inta badan reer Xamarkii asalka ahaa ee qurbaha aad ayaa dareemi kara cariish iyo qiimihiisa iyo ujeedkiisa. Marka uun waxaa arkaya sidoo kaleeto gabdho Soomaaliyeed oo soo qoraya oo dhahaya: "Farxiyo, hooyadaadii maxay tahay guriga ay ku nooshahay iyo adiga meesha aad ku nooshahay?" Marka mawduucaasaa rabaa inaan wax yar idinka dhaho, mana jecel inaan ka hadlo. Uun maanta mi iyo magaalo way kala duwan tahay, laakiin qofka waalidkeena inta badan waxay ku qanacsan yihiin, waalidkeena waxay jecel yihiin meesha ay ku qanacsan yihiin. Maanta cid ka celi karta ma lahan. Inta badanna waa taqaanaa uun qofka meeshiisoo barto ayuu ku qanacsan yahay, meel kale ma rabo. Ha u dheeraato, ha u fogaato, ha u foolxumaato, si ha u ahaato, waalidka meeshuu ku qanacsan yahay cid ka celi karta ma lahan. Baarinimada lagu sheegayna waxay ku jirtaa waalidkaaga meeshuu ku qanacsan yahay in dadka aad ku qanciso. Marka inaad ogaataa maanta Farxiyo uma aysan weynin hooyadeed inay guri sare dejiso ee laakiin hooyadeed ayaa qanacaadeeda waxay tahay in gobolkeeda ay ku noolaato, gurigeeda ay ku noolaato. Marka runtii yaanan xumaan loo arkin, yaanan qofka la niyajibinin, yaanan qofka la xumeynin. Runtii uun maanta comment adiga waa iska soo qoraysaa, commentiga soo qorayso laga yaabo qof inuu effect saameyn ku yeesho. Waxaa dhahdeen waxaa tahay saasaa u qurux badan tahay, saasaa tahay noloshaa, saas waa hooyadan meeshaasay ku jirtaa. Then iyada wax uma aragto, laakiin adi qoraalka aad soo qorayso laga yaabo qofka damage inuu gaarsiiyo. Marka walaalayaal, qoraalada aad soo qoraysaan inaad ka fiirsataan. Maasha Allah, reer Jowhar waxaa waaye un inta taqaana taqaano, inta aqoonin waxaan jeclaa lahaa inay mar un Jowhar soo booqdaan, ay soo arkaan, ay soo bartaan. Jowhar waa janno xaqiiq. Adduunyo Jowharka joog, aakhirana Jannatul Firdowso insha Allahu tacaala. Adaan idin jeclaa. Marka cariishkan taariikh gooni nagu leeyahay, saameyn gooni nagu leeyahay. Aniga ayeeyaday runtii markii reer magaalada Muqdisho taariikhda sidaan ku hayo, sida la ii sheegay, un ayeeyaday dadka waxay ahayd guryaha carshaanta sameeyo. Xaqiiqda markii laga hadlo, carshaanta naftirkooda xitaa waxay u baahan yihiin sanco, waxay leeyihiin injineero. Xaqiiq guryo qurux badanaa arkay. Hadda vlogan midka ka horreeya inaad ku arki doontaan. Xaqiiq sarta camalaa loo dhisaa, waa la qurux badnaysiiyaa, dariishadaha waxaa laga dhigaa dhagax, kaaliska arag, aad ay loo qurux badnaysiiyaa. Marka naftirkooda xitaa waxay u baahan yihiin in dhismo gooni la dhiso, in qaab caadi loo dhiso, in si loo dhiso. Marka qofka nolosha waa inuu hoos kasoo bilaabaa. Maanta nolosha dabaqada sare haddaa kasoo bilaabdo, xaqiiq sidaad hoos ugu noolaato aad ay u adag tahay. Maanta waxaa jiraan dhalinyaro aan baahi ku noolaan karin oo maanta qaylinaya, dhahaya wax ma cunin, wax ma nala sinin. Khaasatan waxaa arka dhalinyaro oo inta anaka nala fadhiyaan, nala joogaan, telefoon inta diraan dhahayaan: "Hay, raashinka albaabka hala ii dhigo, hala ii reebo." Nin 22 jir, nin 20 jir, nin 25 jir ah xilligaan la taagan yahay inta telefoon dira dhahaya: "Casha hala ii reebo." Wallahi anaga Ismaaciil ahaan ani laga yaabo hal qada inaan cuno, anuu awoodo saddexda waqti inaan cuno, qosmaan u baranba. Quraac xilligeeda waa jiifaa, un qadadaasaa si toosaa cunaa, cashana waxaa waaye dee xilli dambaa gaaraa inta badan. Marka reernimada iyo adkeysiga in laisbaraa wanaagsan. Aadan idin jeclahay. Carshaanta ha lagu faano. Muuqaalka xigantan iskaga imaan doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.